بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. صدق الله العظيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Okay. Waxaan ka bilaabaynaa suuraddii suuratu Nuux bilowgeega. Dhowr aadood baan macninay maalintii hore, waan kusoo celinaa insha Allahu tacaala. Okay, muqadimadii suuratu Nuux waan sameynaa ahayd. Suuratu Nuux waa makiya, aayadaheegana waa tilmaamnay, waa 28. Okay, waxay ka hadlaysana waa soo sheegnay insha Allahu tacaala. Nebi Nuuxna waan sheegnay taariikhdiisii, wax baan ka xusnay. Okay, waan isla bilaabayna hadda insha Allah. Tafsiirkeygii lafdigaan bilaabaynaa, kadibna wixii macno noogu jiraan kala soo baxayna sidii caadigeena ahayd. Bismi illaahi, waxaan ku bilaabanaynaa magaca Ilaahay, Ilaaha Allah Arraxmaani, naxariista guud leh, muslim iyo gaalba dunida ugu naxariista, caasi iyo daa'icba u naxariista, Arraxiimi, naxariista gaarka ah leh. Magaciisaan ku bilaabaynaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda inoogu bilaabay, sida Qur-aanka intiisa badanba lagu bilaabo. Innaa annaku buu Ilaahay yidhi, arsalnaa waan dirnay Nuuxa Nuux, waxaan u dirnay ilaa qowmihi, tolkii baan u dirnay. Waxaan u dirnay an andir, annagoo ku dhahnay dig, u dig qowmaka qoladaada. An andir ay andir, u dig qowmaka qoladaada. Waxaad u digtaa min qabli intaynan iman, min qabli ka hor, an ya'tiyahum intuunan u iman cadaabun cadaab aliimun kulul, cadaab kulul oo daran oo jidhka gubaya intuunan iman u dig baa nebiga laga yidhi Nuux calayhi salaam dadkaaga iyo tolkaa. Amarkiibuu qaatay nebi Nuux calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, innii anigu lakum waxaan inii ahay nadiirun mid diga ah oo digniintiisu mubiinun caddahay. Nin wax digaan ahay, digniin baan wadaa Ilaahay iga soo imatay, digniintuna mubiinun way caddahay. An icbudullaaha, Ilaahay caabuda, ay ucbudullah weeye, Ilaahay caabuda. Digniinta waxay ahayd madmuunkii risaaladdu waxa weeye ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, kana cabsada, wa atiicuunii, anigana iga tala qaata oo iyeela, anigana talada iga qaato iyeela buudhi. Haddaad intaa yeeshaan, yakfir waa la dhaafi, lakum halkiina, min dunuubikum, dunuubtiina oo dhan baa la dhaafi. Mintu maaha bacdiyo dunuubtiina barkood baa la dhaafi maahine, dunuubtiina dhammaanteed waa bayaaniya ayaa la dhaafi. Wa yu'akhirkum, dib baana nala dhigay, ilaa ajalin, ilaa aad ka gaadhaysiin amadin muddo musaman magacaysan oo tilmaamsan, ayaan magacaysan ood dhiman doontaan, qof qof iyo bulshaba ayaa iman doonto, soo dedegi mayse, dib baana liigu dhigay haddaad Ilaahay aqbashaan. Ina ajalallaahi, ina amad Allaahi, Ilaahay ajasha uu dadka ugu talagalay, muddaduu Ilaahay u qabtay dadka bini aadanka inay ku dhintaan, idaa hadday jaa imato, muddadii hadday imato, laa yu'akharu, dib looma dhigo. Low haddaad kuntum tihiin taclamuuna kuwa aqoon leh oo cilmi leh, dib uma dhacdo. Qaala wuxuu yidhi nebi Nuux calayhi salaam: rabbi Allahayow, innii anigu dacawtu waan u yeedhay qowmii tolkay leylan habeen wa nahaaran iyo dharaarbaba. Yacni muddadii 24kii saacadood 950 sana dacwad baan ku jiraayo, Ilaahu tolkay waan u yeedhay leylan wa nahaaran. Falam yazidhum uma ayna ziyaadin ducaa'ii ducadaydii ilaa mooyaane firaaran, inay baxsadaan, ay xaqa ka rooraan, ay ka argagaxaan, ay ka ordaan. Firaarku waa orod iyo ka baxsi. Marka ducadaydii iyo dacwaddii aan waday waxay u siyaadisay wax kale maahine, ka orod unba u siyaadisay. Wa innii anigu yaa Allah, Ilaahay buu la hadlayaa, kulamaa had Had iyo jeer oon dacawtuhum u yeedho, kol kastoon u yeedho, mar kastoon u yeedho, kulamaa mar kastoon dacawtuhum u yeedho oon ugu yeedho litakfira inaad u dhaaftid lahum iyaka dembiga ay galeen, jacaluu waxay ka yeelaan asaabicahum farahoogii fii aadaanihim dhagahay ka yeelaan, dhagahay dhex geliyaan, farahoogii bay dhagaha geliyaan buu Ilahay yidhi. Macnaha loo jeedo waan eegi doonaa insha Allah. Wastakshaw waxay isku daboolaan siyaabahum dharkoogiina way isku soo daboolaan, amba way huwadaan, amba way isku soo rogaan, way isku qariyaan. Wa asaruu wayna ku adkaadaan dembigii ay ku jireen bay israar ku sameeyaan, ay kusii adkaadaan, ay kusii dhagaan. Wastakbaruu wayna isweyneeyaan, istikbaaran isweyneyn bay isweyneeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Nuux wuxuu yidhi kol kastoon ugu yeedhay inaad u dembi dhaaftid dhagahay faraha gelinayaan, xaqii bay iska dayana maqlaan, dharkoogiina way isku daboolayaan si wejiyadooda aan loo arag inay ku ta'asurayaan iyo inay ku ta'asurin hadalka aan sheegayo. Wayna ku sii mitidayaan baatilkii oo wa asaruu way ku dhegayaan, wastakbaruu wayna kibrayaan, isweyneynayaan, istikbaaran kibir. Summa intaa uun kuma joogsanay, Ilaahay buu ayuu la hadlayaa. Summa kadib inii anigu dacawtuhum waan u yeedhay, rabbow dacawtu waan u yeedhay, hum iyaka jihaaran si cad baan ugu yeedhay, shaacaan ka qaaday xaqa, ma aan qarin, buurahan la koray, waxaan la raacay maaragtay safarada meel kastay joogaan si jihaara oo cad baan ugu yeedhay. Jihaarku waa caddaan, waa jahri. Summa intaa un maahina haddana Allahayo uma kadib inii anigu aclantu lahum kor baan ugu qaado iclaan, dacwatul iclaan baan u sameeyey, oo qof qof maahayna guddigoogo isla fadhiyo caroosyada iyo casuumadahay fadhiyaan ayaan aclantu lahum arrintaas uga sheegay. Wa asrartu sirna waan uga dhigo, koox koox iyo gooni gooni iyo qof qofna waan ula hadlay, dacwa siriyana waan u sameeyey lahum iyaka israaran anoo u qarinayo qof qof ula hadlayna, Ilaahow keli kelina waan ula hadlay. Oo faqultu waxaan dhahay waan ku lahaa, faqultu waxaan idhi war istakfiruu u laama rabbakum ilaahiina, ilaahina u laama oo dembiga iskaga taga oo istikfaar sameeya. Innahu sha'niya eebba kaana wuxuu ahaaday uuna yahay khafaaran mid dembigada dhaafa, kuwa waaweyn iyo kuwa yarba dhaafo, dhaafis dembi dhaafe weyn weeyaane Ilaahay u laam baan ku idhi. Haddaad sidaas samaysaan yursili wuxuu soo diri assamaa'a samada wuxuu ka soo diri calaykum korkiina buu ka soo diri samada midraaran roob isdaba joog ah oo da'aya oon kala go' lahayn buu soo diri. Yacni samadu waxay ka jawaabi istikfaarto, roobku kala go'i maaye waa inagu da'ayaa. Markaa midraarku wax aan kala go' lahayn. Wayumdidkum wuxuuna inii fidinay biamwaalin xooluu inii fidinay, xoolo aan cadad lahayn buu inii fidinay. Wa baniina caruurna wuu ini siinay, ubadna waa ini siinay. Wayajcal lakum wuxuu inii yeeli jannaatin beero, wayajcal lakum wuxuuna inii yeeli halkiina anhaaran webiyaal iyo togog maaragtay burqamayo oo socda ayuu inii yeeli. Wuu sii wadaa nebigu waanadiisa, wuxuu yihi maa lakum, caqligii buu la hadlayaa, kolba dhan buu kaga imanaya, waan sheegi doonaa insha Allah asaaliibu dacwa la dhahdaa. Maa lakum buu leeyahay, war maxaa sidee tihiin, maxaa ini haya, maa lakum yaa maxaa ini haya oo laa tarjuuna aad u rajayn leedihiin lilaahi ilaahay waqaaran ininkoo weyneynaya, xaala kownikum tuwaqiruunahu ininkoo ilaahay weyneynaya, maxaad arrintaa u yeeli laadihiin buuri eebba subxaanahu wa tacaala. Waqad xaqiiqee khalaqakum ilaahay waani abuuray atwaaran isagoo idin soo mariyey dowrar fara badan oo kala duwan, jaranjarooyin buu idin soo mariyey weyaan. Kolba jaranjaraad soo marteenoo mar waxaad ahaydeen maaragtay nudfa, mar waxaad ahaydeen calaqa, mar waxaad ahaydeen mudqa, mar waxaad ahaydeen maaragtay lafo, mar waxaad ahaydeen hilib iyo lafo laysku daray, mar waxaad ahaydeen naf baa ina gashay, markii dambena waxaad ka soo baxdeen meelaad ogtihiin, kadibna ubad baad noqoteen ilaa aad ka soo gaadhayseen halka aad taagan tihiin ee da'da ee wax maqlaysiin. Waqad xaqiiqee khalaqakum ilaahay waani abuuray adwaaran ninkoo jaranjarooyin soo maray. Alam miyaana tarow arkayn kayfa sidee buu khalaqa u abuuray Allahu eebe sabca samaawaatin toddoba samoo dibaaqan iskor yaalla, toddoba samo oo iskor taalla siduu Alla u abuuray miyaanad arkayn. Wa jacala uu ka yeelay alqamara dayixii fiihinna mid dhex yaalla samaawaadkaayo nuuran ifaya, qamar ifaya oo samaawaadkaa dhexdooda ka ifaya miyuunan ilaahay ka yeelin. Wa jacala muuna yeelin ashamsa adceediina siraajan mid ololaysa oo maaragtay ka dhex ololaysa samada muunan ilaahay ka yeelin. Maxaad u weyneyn laadihiin eebbe subxaanahu wa tacaala. Wallaahu eebbe Ambatakum uu inaga biqliyey, min al ardi dhulka ayuu inaga biqliyey, nabaatan biqil, dhulkaad ka soo baxdeen sida geeduhu uga soo baxaan unba insaanka iyo xayawaankuna dhulka uga soo baxeen. Wallaahu Eebe ambata wuxuu ka soo saaray uu inaga biqliyey kum inika min al ardi halka dhulka nabaatan soo biqilitaan baad ka soo baxdeen. Suma kadibna yuciidukum uu inagu celini fiiha dhulkaas, wa yukhrijukum haddana waa naga soo saari doonaa, ikhraajan soo saaris buu Ilaahay inaga soo saari doonaa. Wallaahu Eebe jacala wuxuu ka yeelay lakum ininka wuxuu inaga yeelay al arda dhulkii bisaadan mid ballaadhan buu inaga yeelay oo inagu filan oo aada u ballaadhan oo inagaba badanba. Wuxuuna saa u yeelay litaslukuu saad u socotaan minhaa dhexdeeda ood uga yeelataan subulan dawyo fijaajan ballaadhan, dawyo aada u ballaadhan oo maaragtay meel kastaad u kici kartaan, waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed iyo inta u dhaxaysaba aad u socon kartaan oo baddeeda koraysaan oo hawadeedana aad soconaysaan buu Ilaahay naga yeelay tabaaraka wa tacaala. Wallahu tacaala aclaa wa aclam. Okay, masaa'id baan fasirnay indhawo meesha kuma ismaya qur-aanka ba khalaas 20 aayad waan macnaynaya yaan Soomaaliyeena intaan karina yani ya Soomaaliga ma xamalnayno lisla fahmaan umalnaa sheekh Soomaaliga sooma ya Soomaali xeebeed ba ma fahmaysa sheekh Soomaaligaas ya si fiican sooma. Okay, aayad suuraddani waa suuratu Nuux calayhi salaam. Waxaa jira ambiyada Ilaahay suurado badan buu kaga hadlaa ambiyada, qisadoogana uu kusoo celceliyaa isagoo xikmad kale iyo ujeedo kale. Laakiin laba nebi baa inta badan lagu soo koobay qisadoodii oo dhan laba suuradood. Yuusufna waxaa lagu soo koobay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii Nebi Yuusuf suuradda baa ka hadashay, meelaha kale lagu tilmaamo. Nebi Nuuxna meelo badan baa isaga laga hadlay maadaama uu yahay aabbihii ambiyada iyo qofkii ugu horreeyey siday culmo fara badan qabaan bacda Aadan calayhi salaam. Markaas isagana in badan buu Ilaahay kaga hadlay, laakiin suuraddani dacwadiisa ku bilowday wayna ku dhammaysay ilaa iyo gabagabadiiba inoo warrami doonta, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Okay, Ilaahay halkan maxaa inoogu jira waan ka faa'iidaysanaynaa inta aan ka hadalnay ilaa iyo 20kaas maxaa dhahdaa aayadood maxaan ka faa'iidaysanayna insha Allahu tacaala. Macnaha koobaad een ka faa'iidaysanayna waxa weeye Ilaahay wixii Nebi Nuux ku horreeyey maalinta hore maxaan dhahnayd ambiye ahaayeen, rusul ma ahayn. Nebi Aadan iyo intii udhaxaysay Nebi Nuux soomayn. Nebi Nuux waxaan awal ambiyaai buu ahaa lasoo diray, awal rusul buu ahaa loo soo diray dhulka, leanna bini aadamkii baa macsiyadii bilaabay. Markuu Ilaahay Nebi Nuux soo diray calayhi salaam, Ilaahay wuxuu yihi innaa arsalnaa. Xadiis baa jira saxiixa, maalinta yowma alqiyaamaha markay dadku soo baxaan ay Ilaahay xisaabi waayo ay dhulka ay daalaan bay oran doonaan ambiyadii han u tagno han marno Ilahay nooga shafeecad qaadaan si uu noo kala xisaabo. Nebi Aadan bay u tageen, waxay ku oran jiraan aabbahay baa tahay, aabbaad noo tahay, adaan kaa tarannay, ubadkaagii baan nahay, Ilaahay la hadalo waxaad tirahda Ilah addoomaha kala xisaabi. Wuxuu oran doonaa anu ma xaqu ma lihi meeshaas iga socdo, u taga Nebi Nuux, anigu geed la iga celiyey baan yaan cuno, Ilahay baan ka xishoonaya. Soo socon doonaan, waxay iman doonaan Nebi Nuux. Markaa Nebi Nuux baa ku xiga. Nebi Nuux markaa maxay ka oranayaan? Innaka awalu rusul, waxaa tahay rasuulkii Ilaahaye la soo diray, waxaana tahay cabdun shakuur, addoonkii ugu horreeyey Ilahay ku tilmaamay, ninkii mahadnaqay, maadaama aad tahay noo shafeecad qaad. Macnaha waxaan u jeednaa xadiiska waa la ogyahay sidii uu ku dhammaan doonay, ujeeddo waxa weeyaan awalu rusul, rasuulkii ugu horreeyey baa tahay. Marka rasuul Ilaahay cirka ka soo diro nebiyada dadka culumada waxay qabaan inuu isaga ahaa. Okay, su-aal baan isweydiinaynaa, insaanku caqligu muu ku filan yahay si uu uga maarmo diinta? Caqli buu Ilahay ku siiyey, maankan ma kaga maarmi karnaa rususha? Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa maanku hadduu rususha ka maarmayo muxuu Ilahay ambiyadii soo diray ma soo direen? Wuxuuna ay garta un. Walihaada caqliga bini aadamkii xad buu leeyahay, wixii uuna garanayn ba rusushu inoo keenayaan. Markaa sidaa daraaddeed buu Ilaahay rususha usoo diray. Rusushu markaa maxay yihiin? Daruuray, waa necessary.
Xujada Ilaahay beritoole waxaan ku oran doonaa hadduu Ilaahayna xisaabo idhahdo maxaad ii garan weydeen, waxba nooma sheegin, saan ku garanaa. Lakin xujada maxay ku dhamaysaa? Lailaa yakuuna bacda arusuli xuja, si ayna rususha dabadeed aynan u dhicin marag iyo xujo ay haystaan dadku. Ilahay xujadii buu ku taagay bini aadamka. Marka alam arsil lakum rasuulan, rasuul ma niima soo dirin, yaqusuuna calaykum, inii warrama, wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada, iniga diga kulankiinan haasaa la oranaya. Markaa taasi waa midda koobaad wey in kala baxayna inay tahay dacwadda iyo rusushu daruuratun. Arrinta labaad ee meeshaan kala soo baxayna waxa weeye dacwad marka la bilaabay halkee laga bilaaba? Awlawiyatu dacwa. Dacwad haddaad bilaabaysid oo dadka inaad Ilaahay ku xidhi doonaysid, halkeed ka bilaabaysaa dacwadda? Sheekhu halkuu ka bilaabi, daacigu halkuu ka bilaabi, aabbuhu halkuu ka bilaabi, hooyadu halkee ka bilaabi, qof kasta halkuu ka bilaabi dacwadda? Waxaa laga bilaabayaa in la baro bini aadamka Ilaahay. Wax kale maaha. Irbid alkhaaliqa maxaa dhahdaa bilmakhluuq. Altawxiid, alcibaadatu tawxiid. Maxay tawxiidku? Diinteena laba shay baa jirta, laba rukni baa jira: tawxiid alkhaaliq iyo maxaa jira? Tawxiid alxayaat. Diinteena waxayna barteen Ilaahay waa mid, noloshuna waa mid, nolosha laba maaha. Annakaa laba ka dhignay. Hebel hebel uu fiican yahay, uu tukadaa, waa kaniisada hebel kaniisada weyaan. Laa, hebel Ilaahay buu caabudaa wey. Goormuu Ilaahay caabudaa hebel? Wuxuu caabudaa markuu guursanayo, markuu furayo, markuu shaqo tagayo, markuu ciyaalka tarbiyadanayo, markuu seexanayo, markuu soo toosayo, markuu gaariga raacayo, markuu baska ka dharaacayo. Muxuu ku jiraa dad horeba? Cibaado ku jira. Inii wajahtu maxayd wajhiya liladii fatara asamaawaati walarda xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamaatii lilah. Nolosha dhan waa cibaado. Marka Ilaahay annakan meedaanka cibaadadu waa noloshoo dhan. Okay, xaaraan baa iska daynaysaa, waa cibaadaysanaysaa, waa saas weeyaan. Tawxiid alkhaaliq iyo tawxiid alxayaat, noloshuna mid bay noo tahay. Okay, halkuu ka bilaabay Nabi Nuux dacwadiisa? Fiirsada: an icbudu Allaha wattaquuhu wa atiicuun walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan. Maxaa loo diray? An icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Ilaahay caabuda. Ninka daacigii ma aha nin popularity doodoonaya, shacbiyad. Inkasta iminka ducaaddu saas ka noqdeen, leegay sugaan. Leeg ma taqaana sheekh? Markuu xadiis soo dhigo uu eegaya misaa leeg gashay. Waar qofba maanta ma dhegeysanay, waar adiga meesha ku baaba'ay maaha. Laa, Ilaahay muxuu yidhi? Nebi baa qiyaamaha lasoo dirayaa, walaysa macahu axad buu qiyaamaha imanaya. Adduunkaa loo soo diray, qofba lama socdo. Nebigaasi muu fashilmay? Ma fashilmay, dadka dacwadda u gaarsiiyey. Nebigan aan maanta ka warramayna waa ayuu Nebi Nuux. Misuu dacwadda waday? 950 sano qabla tuufaan. Ilaahay muxuu uhi? Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. In yar baa rumaysaba. 950 sano natiijadii waxay noqotay ilaa dooni buu waraaciyey. Wixiiba dooni baa deeqday 300 oo mitir ah, 300 oo maaragtay mitir kaariyo. Qaar baa saa qaba imika culimada oo meel maaragtay daaraadka la dhahdo Turkiya ku taalla laga heli lahaa. Okay, marka macnahaas waxaa ku jira adiga ha eegi natiijadee, qofka Ilaahay ku xidh, adu ha isku xidhin. Haddaa adu isku xidhid qofka tirahda aniga dacwadda iisoo dhex mar, anaa dacwadda matale, waxaad u arkay inaad fashilantay, dadku hadday ku raaci waayaan. Laakiin haddaad dadka ku xidhid Ilaahay, khalaas, aduu waxaa tahay askari u shaqaynaya. Yaa u shaqaynaysaa? Ilahay baad u shaqaynaysaa tabaaraka wa tacaala. Marka walaqad bacathnaa fi kulli ummati rasuul an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Nebi kasta saa bala war Ilaahayna caabuda, waxa Ilaahay ka hor tagana ka taga oo daaquudka. Xaggan muxuu markaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam? Nabiga Nuux calaa nabiyina afdal salatu wasalaam muxuu yihi? An icbudu Allah. Marka Ilaahay la caabudo maxaa ku xiga? Wattaquuh, in Ilahay laga baqo. Markaas taqwadan iyo cibaadadan waxaa u dhexeeya waa atiicuun. Haddii nebiga la adeeci waayo, maxaad manhajkaad Ilahay ku caabudaysa yaa kuu sheegaya? Nebigaa kuu sheegaya. Marka Nebi Nuux manhajkii buu sidaa Ilahay lagu caabudayay lagagana baqayay. Walihaada bay ambiyadu oran jireen fattaquu Allaha wa atiicuuni, Ilaahayna ka baqa, anigana i adeeca. Marka dacwadda waxaa laga bilaabayaa in dadka la baro. Dacwadda lagama bilaabo sheekada wadaadadu maanta ay ka bilaabeen ah salaadda maxaa jebisa. Muslimiinta waa in la baro salaadda waxa jebisa iyo soonka waa in la baro. Laakiin muslimiinta reer galbeedka ku nool caqiidadii bay ka shakiyeen. Waa in laga bilaabo tawxiidka, waa in Ilahay la baro dadka. Walidaalika qolada jamaacadda khuruujka waxay dhahdaan Ilaahay dadkaan barno, Waa kelmad fiican, laakiin may barayadu hadalka anaga doona ee waxaa saxa hadalka yidhahdeen Ilaahay dadka han barno. Okay, salafiyiintuna waxay dhahdaan, ya ahlu salafkuna muxuu dhahdaa, waxay dhahdaan dadkaan ka saxna maxay caqiidada tawxiidka. Okay, may ka saxaan iyadoo hadal kala duwan eegi doonaa. Okay, suufiyaduna waxay tidhahdaa Ilaahay u banbax, Ilaahay naftaada ka banbaxo, Ilaahay u banbax. Ilahay ma u banbixi kartaa haddaad aqoon? Ya waa maya, Ilaahay looma banbaxa weeyaan. Waxaa o dhan isku wadagee waxaa lagu dandalinaya waa Ilaahay dadka in la baro. Marka Nebi Maxamed dacwadda haluu ka bilaabay, wuxuu ka yidhi nin dacwadda u diraya, wuxuu u diray Yaman, wuxuu ka yidhi waxaad tagaysaa innaka ta'tii qawma ahla kitaab, dad ahlu kitaab aa u tagaysaa, waxaad hortaba ugu yeedhaa ya an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah, fain hum ataacuuh, hadday taa ka aqbalaan, fa akhbirhum, waxaad u sheegtaa salaadii. Qofkii oo kulaba horta Ilaahay muu jiraa salaadda uga sheekaysa ka hor, Ilaahay waa waaxid ka shakisan, qiyaamo ka shakisan, maxaa salaad uga sheekeynaysaa? Marka dacwadda waxaa laga bilaabaa an icbudu Allah wattaquuhu wa atiicuun. Waa kow macnaha kala soo baxayna dacwaddiisa. Arrinta cajiibka ah laakiin waxa weeyaan halkan waxaa inoogu jiroo kale laba arrimood xagga dacwadda. Waxaa inoogu jira waxa la yidhaahdo dacwadda madmuunkeegii, dacwaddu maxay tahay, ma hiya dacwa, iyo maxaa dadka loo asaaliibtii isticmaalaya iyo wasaa'ishii muwaanyaagii muxuu isticmaalay. Markaa Nebi Nuux calayhi salaam wax kastii oo qofka bini aadamka ah maskaxdiisa shaqaysiinaya wuxuu isticmaalay shan arrimood. Halka hore kada ku jirtaa ambiyadu maahayn dad caadiya. Ninkan wuxuu isticmaalay nebigani shan arrimood. Kow, muxuu isticmaalay? Wuxuu isticmaalay waqtiguu ka faa'iidaystay. Wuxuu yidhi waqtiga dacwaddu uga faa'iideeyey, innii dacawtu qawmi leylan wa nahaaran. Leylan leylan alleyl maaha ah, leylan ma habeen walba wey, wa nahaaran 950 sano uun ka soo dhex saar inta leyla ku jirtay iyo inta nahaari ku jirtay. Xataa markuu hurdo dacwaddu ka fikiraya, sida ninka baayac mushriga markuu maarata seexdo maanta suuqa markuu soo shaqeeyo seexdo uu soo kacayo wuxuu qaataa baash, maxaa dhahdaa kalkada xisaabtu qaataa ya haddana soo kici waad fashilantay. Ninkani hamadiisa dhaba maxaa ahayd? Dacwad. Marka waqtigii ayaa ku jira, inii dacawtu qawmii leylan wa nahaaran. Labo, arrinta labaad halkuu kala hadlay dacwadda, suu ula hadlay, wuxuu innii dacawtu, Ilahi subxana wuxuu summa innii dacawtuhum jihaaran. Wax wal oo meel kasti oo ban ah ayuu yimid dacwadda ka sheegay bananka. Marka wax kastoo isticmaalay maanta dacwaddii waxaa ka mid ah in la isticmaalo internetka, in la isticmaalo idaacadda, telefishinka, joornaalka, jihaaran dadka u sheeg laa ilaha illa Allah, quluu laa ilaha illa Allah tuflixuu, u sheeg jihaar buu isticmaalay. Waa usluul labaad, yacni meel muu deynin ay bannaan ay fadhiyeen. Laba arrimood baa jirto Soomaalidu ay dacwadda ka sameeyaan iminka dhulka markaan imdaano, laakiin labada meelood dadku way yar naceen. Waxaa ka mid ah caroosyada. Carooska dadkii waxay u yimaadeen bariis, wadaadkiina xadiis buu ku dul fadhiisanayaa. Hadda taa waa in la socdo walaalahayo. Dadka maaragtay meesha xadiis uma iman, way nacana. Marka waan arkay ma jeclo diinta Ilaah in la nacna ma fiicno. Okay, dadkii maaragtay bariiskii wada eegayaan iyo hilibka meesha yaallay eegayaan, wadaadkiina uu hadlayaa, waxay leeyihin Sheekh Sokob, jazaaka Allahu khayr Sheekh ayuu ku leeyahay. Waxaa laga hadlaya caroos kastina waa isku mid. Maxaa laga hadlayaa? Fadlu zawaaj. Way maqleen, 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 way ku daca qurmeen. Marka daca qurunka dadka laga daayo, wax kale aan ka hadalno, Ilahay aan ka hadalno, aakhira aan ka hadalno, jannada aan ka hadalno, haun bedillo shamar. Markaa dadku mid meesha labaad ee lagu kulmo waa qabuuraha. Markaa dadku wada presence bay leeyihin. Laakiin Sheekh baa mandhawata kelmad buu soo tuuray, wuxuu yidhi Nebi Muxamed ma la hayaa xadiis isagoo dadkii qofkii oo la aasayo inuu dadka wacdiyey? Ya lama hayo. Laakiin waxaa la hayaa inuu yidhi walaalkiin waa la xisaabinayaa imika, hee Ilaahay u weydiiya sabaat. Laakiin meesha la joogaaba aba wacdi yakfiika min almowti wacdan, geeridaaba kaaga filanba maxay waano.
Laakiin annakuse markaan meeshii joogno saddex su'aalood baan dadka badi ka maqlaa. Waa ninkan dhintay maad garanaysaa baa oran. Haa, muxuu yaa ku dhintay? Waxaan ka cabsoonaa dhiman mugta. Muxuu yaa ku dhintay? Haddaa ka tiraahdid dhakhtarku muddo ku jira, haa wallahi, haa wuu bukaay, haa isagoo ma buko marka, haa bukoran. Laakiin haddaa ka tirahdid isagoo jiifo unbaa subaxii lasoo kiciyo, war maxaa ku dhacay? Mada naxdin baa imanaysa. Marka baashaasi waa muhiim, dadka waan dhegeystaa. Mid labaad baa jirta, marka meesha geerida la joogo laisku arko, war yaa hebel, haa, war baryahan kuma aragsan baa loo dhimanaya, maxaa isku arki lahaan horta? Arrinta lagama hadlaya, war lagu arka dee sheeko. Mid saddexaad baa jirta, waa meesha qura laisku arkay siyaasadda laga sheekaystay iyo adduunyada, waa geerida dushiisa. Marka meeshaas waxay ahayd, waxay dhahay Cusmaan bin Cafaan, wuxuu yidhi markaan qof aasayno kaana calaa ru'uusina tayr, waxaa la moodayay madaxayaga inay shimbirasa u dul fadhido, shib baa loodahaa, nin kastiba qab meeshaa madow buu eegay. Marka arrintaan ka fikirno, marka meelaha laga faa'iidaysto waa ka mid, laakiin waxaa kuu filan dadka inaad aamusisid xaggan ayaga tirahdid okay. Laakiin meelo badan oo laga faa'iidaysanaya jira, dadkan oo dhan bahalkan bay ku jiraan, habeenkii way seexdaan, way furtaan marka habeenkii seexanayaan. Ya xadiis salaadan maalahan ku qabanay aniga iyo wadaadkan iga qabta xadiis salaadan ka hadalnay 7 minute meesha dabadeena baa laga gadaal, dabadeena baa gadaal. Marka halka la galay 7 minute qabanay cajaladii maalin baan furay laag aniga waan furay 500,000 baa degeysatay, 500,000 oo qof yaa miga dheysatay oo kule jazaaka Allah. Xadiis yaroo salaada ka hadlaya, qiimaha salaada iyo sujuudda ay ka hadlaya. 5 minute dadka imika waxaa dhaha dadka imika magacooda maxaa dhaha ma taqaanaa? Ya dadkii hamburgerka, cuntadu waa hamburger, ya waa dedeg socodka cunto lagu cunaya. Xadiiskii socodka waa in la sameeyo, dadka waa in diinta lagu sheego isagoo socda, 5 minute oo socda. Xadiiskan dheer imika aan wadno dadkan buu fiican yahay dhegeysanaya. Inanka yaree jaamacadda ku socday oo muxuu sheegaya 5 minute. Suma ini markaa talabaadina waa taas, waa muhiim, yani waa jihaarkii. Arrinta saddexaad ee ku jirto maxay? Tanwiicu dacwa, dacwaddii oo kala bedeshid si uun dadka wala hadlin. Suma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israaran. Qofka si uuna wala hadlin, laakiin siyaalo kala badan ula hadal, maanta si ula hadal, beri si ula hadal, casuumad u samee, meel kala qabo. Eeg ra'samaalka dacwadda la gelinaya Cusmaan ula soco, dacwadda Ilaahay ra'samaal baa la gashanaya, Ilaahay diintiisu gashanaya ninkani. Okay, waa ninkan waan ka daba dhacay, wax ma qaadanay maaha, wuu ka daba dhacaya haddana. Marka waa inaad inii aclantu lahum wa asrartu lahum israaran. Taasina maxay? Waa saddex. Ta afraad, qofka markaad la hadlaysid ha ku dad ha kala hadlin xumaanta. Waryaa, salaad ma tukanayso maaha, adii ayaa kuu taalla, Ilaahay shaqo kaa qaban, waad arki doontaa su Ilahay kuu galo. Cadaabta Ilaahay baa intay laagta ma maqashay maaha. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana khafaaran. Halkaa dheh war Ilaahay u noqda uu nii dhaafi. Qofku markaad tirahdid diinta qaado ee ka tirahdid diinta maxaan ka heli buu koran moogta, diinta maxaan ka heli waa aakhirade. Ma maxay Soomaalida tirahdaa? Waxay indha arkaan bay ilkuhu gooyaan. Wiilkan miskiinka wuxuu doonaya inaad ka tirahdid adduunka maxaan ka heli buu wadaa, isagoo aakhira maaha, ilan waa maadiye. Dhag uu dhibay. Yursilu samaa calaykum wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Taasina soo tii saddexaad maaha. Okay, waa qofka sidii loola hadlayay yuu nabigaasi noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Arrinta kale ee muhiimka ee dacwadda cajiibka waxa weeyaan, wuxuu la hadlay caqligii iyo qalbigii fi aanin waaxid, mar quraat. Muxuu ka yidhi? Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaran. War maxaad Ilaahay u weyneyn laadihiin? Maxaa nagu dhacay? Yani wax lala yaabo, qof dhan oo Ilaahay kusoo taagan oo Ilahay waxbay u tarin wacdigu oo Ilahay kusoo, waqad khalaqakum adwaaran. Caqligii baa la hadlaya. Alam taraw kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaatin dibaaqan wajacala alqamara fiihina nuuran wajacala ashamsa siraajan. Okay, halkaan maxay noogu jira? Labadii baa lala hadlay. Maa lakum laa tarjuun waa qalbigii, alam tarawna waa caqligii. Marka taasina waa muhiim. Arrinta ugu dambaysa oo nabigan isticmaalay calayhi salaam xagga dacwadda waxa weeyaan, wuxuu isticmaalay waxa la yidhaahdo inuu dadka bini aadamka u sheego Inayna adduunku ahayn gebageba, ay tahay maxado. Wallaahu anbatakum min alardi nabaatan suma yuciidukum fiiha wayukhrijukum ikhraajan. Okay, intaasi waa asaaliibtu isticmaalay nebigu calayhi salaam wacalaa nabiyina afdal salaati waaska tasliim. Okay, laba arrimood oo kale aan isla taagaynaa, soo kokoobaynaa maanta insha Allah. Arrinta kale aan isla taagayna waxa weeyaan, markaan ka imana dacwaddaas, Ilaahay wuxuu yidhi halkan farahay geliyeen dhagaha. Faru waa imisa? Tani waa shan, tanna waa shan. Belgeli faraha dhagaha ma galayso. Jacaluu asaabicahum. Culammadu waxay dhahdeen laba macnaa ku jira. Annagu imika waan badannahay, anaa farta gashay, tanna waan gashay, waa laba farood. Ma intii noo wada gelinay, maxaa jamci muxuu noqonayaa? Waa faraheennii oo dhan. Markaas markii uu soo baxo xadiiska bilaaba ma maqlayno weeye, weligaaba hadal. Markaa farahay wada gelinaya waa saa. Ama macnaha kale waxaan waa macno majaaza. Macnaha majaazku muxuu u yaallaa? Wuxuu u yaallaa si aynan u dhegaysan waxay samaynayeen gacmahoogay saarayeen dhagahooga. Macnaha markaa faraha waa arrin la weyneynayo, waa weyneyn ee maaha inay farahooga gacmaha wada gelinayeen. Saa cumdu yidhahdeen. Arrinta kale waxa weeyaan dharka isku daboolayeen. Isdhegatiraya min maqla ma rabo weyaan, isdhegatiraya weyaan, uu maqlayaa, isdhegatiraya weyan. Iyagu waxay tusayeen nebiga inayba maq dhegaysanayinba. Laa nuriid an asmaca, kuma maqlayno. Arrintan wejigano waxaa la yidhahdaa qofka markaa la hadlaysa uu ta'asuraya, intuu doonay ha ahaada nin is adkaynaya, ta'asur baa ku dhacaya. Ta'asurkaas nebigu hadduu arko war hebel uu ta'asuray beri ku noqo haddii la dhahdo oo la hadal, muxuu samaynayaaba? Maruu isku daboolayba. Arkiis muu jeclaaday, ma jeclaan, muu kaa horjeedaa, waxaa dheeda muu dhegeysanayaa, maxaad ka garan kartaa? Culimadu maxay wejigu waa maxay? Maxaa dhahdaa wejigu waa maxay? Waa safiirka, waa baasaboorka bini aadamka kaa garanayo. Iminka madaxaasaa tiri ma waxaan leeyahay walaha kira aqbalay, haddaad doontin waxaad leedahay wadaadku iska waaleeyahay, way garatay soo maha? Marka waa suuraddii wejigu. Wastakshaw siyaabahum. Arrinta muhiimka ah waxa weeyaan raggani dacwaddii baa ku socota, baatilna way haystaan. Meeshan maxaa markaas hor jooga? Waa nebi iyo baatil. Baatilkan laba weeyaan, waa dadkii baatilka madaxa ka ahaa iyo dadkii baatilka mijaha ka ahaa. Kuwii mijuhu maxay ka cabsoonayaan? Madaxii bay ka cabsoonayaan. Madaxii baa kale markuu halkaa nebigu ka soo baxo filinkii sameeya dhagahana gashada. Marka israar baa dhacay, marka israar baa dhacay, waa asaru. Baatilkii baa lagu adkaanaya, kibirkii baa markaana ku xigaya, istakbaru istikbaaran. War waxaa doonaya kuma waa istikbaarkaas. Okay, Ilaahay markaa wuxuu halkan inagu barayaa in ay gaalnimadu ay kuwan ka ahayd ilaa kuwa maantana qaar ay ka tahay manhaj wax nidaamsan oo maaragtay dariiqad ay haystaan inay tahay iyo halkaa inagu baray Ilaahay tabaaraka watacala. Arrinta kale cajiibka waxa weeyaan nin culamada dhaqaalaha ayaa aayaddan akhriyey. Culamada dhaqaalaha wuxuu yidhi roob badan waxaa ka dhasha meesha roobka ku da'o ee barwaaqa taallo, maxaa ka dhasha? Dadkaa yimaada, dadkaa degaa, wayumdidkum biamwaal, xoolaa yimaada, banihin baa yimaada. Waxaa markay yimaadaan dadku maxay ka samaystaan? Beero. Sababtoo in roob ku bato, roob badan hadduu do'o, roobkii markuu roob aada u do'o, dhulkii dadkaa soo degaya. Markay dadkii dhulka degaan maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka degayna inay xoolo yimaadiin. Xoolihii markay yimaadiin webiyaa dilaacaya, webiyadiina beeraha ka dul abuurmaya. Intaas oo dhani waxa weeyaan maxaa ka aabbaa? Waxaa ka aabbaa roobkaa ka yimiday samada. Roobkuna laba shay buu ku yimaadaa, wax dabiici ah, nature ah. Iminka roobku inuu Canada ku bato amba uu ku bato maaragtay Holland, meesha istikfaar laguma hayo in badan, macsiyaa lagu hayaa. Waa geographical. Meelaha qaarna roobka waxaa keena, maxaa keena? Cibaadaa keenta. Oo dadkeennu markay fiicnaayeen dadka o dhan baa sheegaya yaa Allah idhahdaan, maxaa dhacay jirtay? Roobka daay, roobka soo dhicinayeen, duco ku soo dhicinayeen roobka. Yaa Allah. Xadiiskii nebiga isagoo mimbarka jooga sal slam, abaar baa dhacday, ayuu nin caraabiya soo galay. Yaa rasuul Allah, halakat alcibaad, addoomihii way halaag, waddankiina u halaagsamay, Ilaahay noo barya. Wuxuu yidhahda ceedda markaan soo galaynay waxaan soconnay buu yidhi maaragtay meelaha yare harkaan duuduurinay miskiidka soo galno. Nebigu wuxuu yidhi farafaca yadayhi ila asamaa, labadiisii gacmood buu samada u qaaday ilaa aan aragnay kilooyinkiisii caddaankoodii.
Markaa buu Ilaahay baryay. Ilaaha wuxuu ihi addoomihiina way halaagsameen, waddankiina uu halaagsamay, adaana ku baryaynaa. Ilaahay buu baryey, baryey, aamiin. Markiiba wuxuu ihi ninkii daruur baa imaatay, dhulkuna wuxuu ahaa bilaa daruur, bartamihii cirkaa daruurtii baa fiday. Waxaa mishiidii ka soo baxnay anakoo roobka yaacayna, roob baa laga yaacay. Roobkii mise cishuu daayey? 7 cisho. Jimcihii dambe, ila biniaadamku waa miskiin moota, kii baa soo galo, yaa rasuul Allah, addoomihiina way halaagsameen. Shalay muxuu ka halaagsamayey? Waddankiina wuu halaagsameyey, roobkan Ilaahay naga jooji dheh. Si kale dheh, muu odhan karaa nebigu ilahu cirka naga jooji? May. Wuxuu yidhi Ilaahow maaragtay waxaa ku da'siisaa buuraha korkooga iyo meelaha barwaaqadu ka baxayso, magaalada ka dulqaad. Wuxuu yidhi waxaan soo baxnay buu yidhi annaka oo waxba hal daruura korkayaga ayna oolin. Ducaa keentay, ducaana kaxayso. Laakiin ducadu maaha duca caadiya, ya duca caadiya maaha. Marka faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil isamaa. Xasan Albasri buu u yimid, yaa imaam buu ka yidhi, ha waxaan doonayaa gaajaa haysuu ka yidhi, istakfir, istikfaarta dal buu ka yidhi, badi. Mid kale, yaa imaam, ha ciyaal baan doonayaa, istikfaarta badi. Mid kale u yimid, yaa imaam, waxaan doonaya istikfaarta badi. Arday baa ka tiri, kii ku yimaado aduma istikfaarta u dhibaysa, dawadaaduma istikfaarta unba, wax kale ma haysid, maa cindak xal taani ya. Wuxuu yidhi alam taqra'uu qawlahu tacaala faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil السماء calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaar. Ninkii waxaa doonay o dhan oo istikfaarta dalbi. Sheekh Ismaaciil sheekh idhahdo jamaacadda dacwadda khuruujka ee tabliiqa madax ka ah Geeska Afrika, ayaan maskiidka xajidiide anoo maalin garab fadhiya ayuu mid sheekh 10 sanaan islaantu garab fadhiyaayo waa lai dhiibi lahay bui ciyaal. Istakfirullah, istakfurta badi buu keen magaran. Markaa buu ka yidhi wadaadkii baa istakfirullah. Marka salaada ka baxay istakfirullah le ee marka istakfirullah haya, sheekh wuxuu ka yidhi war adiga Ilaahaagu habeenka markaa aqal isku oodatid istakfurta badi. Ayadan buu akhriyey. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala allah calaa Maxamed wacala alihi wasalam. Jazakum allahu khayra.